Waxaan si rasmi ah ugu wareejinayaa ganacsade Aadan Dhaqane Nuur lacagtaas oo cadadeedu ay dhan tahay 9,450.5 oo dollar. Marka iga guddoon.
Waa kaa guddoomay, jazaak Allahu khayr.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ka mid ahaa guddidii uu dhowaan madaxweynaha Jubbaland u magacaabay arrimaha gargaarka fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa maanta ku wareejiyey lacag cadadkeedu dhan yahay $9,450.5 guddi ka kooban culimaudiin iyo ganacsato loo wakiishay gaadhsiinta gargaarka bulshadii ay fatahaadu saamaysay. Ganacsade Aadan Dhaqana Nuur oo ka mid ah xubnaha loo wakiishay gaadhsiinta gargaarka bulshada ay fatahaadu saamaysay oo warbaahinta la hadlay ayaa ballan qaaday in sida loo wakiishay ay u gaadhsiinayaan bulshadii ay masiibadu saamaysay.
Waxaan lacag $9,450.50 ah aan kala wareegay wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Lacagtaas iyada ah waa lacag aan kala wareego weeye. Waxaa lacagta iyada soo aruuriyey ganacsato, bulshada rayidka, dhammaan dadka reer Kismaayood baa lacagtaas iyaga soo ururiyey. Waxayna ugu talagaleen waxyeeladii ka dhacday degmada Baardheere, daadadkii fatahaadihii ay sababeen, gurmad loogu talagalay weye lacagtaas iyada. Insha Allahu tacaala lacagtaas iyadaana waxaan ballan qaadaynaa sida ay tahay inaan u gaarsiino degmada Baardheere insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Cadadka lacagta waa $9,450.50 doolarka Maraykanka ah weye.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorshaynta Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey dadaalada ay wadaan guddidii loo magacaabay arrimaha gargaarka Baardheere. Waxa uuna fariin u mariyey warbaahinta bulshada reer Baardheere, isagoo oo sheegay inay markasta garab taagan yihiin waxna ayna ka hakranaynin.
Ayadoo laga duulayo musiibadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, fatahaadadii sababay burbur dhaqaale iyo nolosha bulshadaba khasaare weynna soo gaarsiiyey degmadaas, iyadoo laga duulayo dadaaladii dowladda Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu magacaabay guddi gole wasiire ah ee barnaamijkaas u istaaga qabanqaabadiisa iyo ka shaqayntiisa iyo ka jawaabista musiibada rabbaaniga ee ka dhacday degmada Baardheere. Iyadoo laga duulayo dadaaladii ay golaha wasiirada sameeyeen, guddiga la magacaabay oo abaabul ay isugu yeerayeen ganacsatada iyo dowladda iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan si loogu helo dhaqaala iyo maxaa la dhahay wax looga jawaabo caqabadihii meesha ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland lagu garab istaagi lahaa. Dadaaladii ay ka dhashay golaha wasiirada ay sameeyeen ayaa maanta halkan u fadhinaa. Lacagihii lasoo aruuriyey qeyb ka mid ah ayaan halkan ku wareejinaynaa. Lacagahaas oo ka timid ururada bulshada, haweenka, qaar ka mid ah dowladda. Si gaarna aan ugu mahadcelinayo ururada bulshada dadaal weyn ku bixiyey, muujiyey maxaa la dhahay garab istaag iyo walaaltinimo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheen ee musiibada rabbaaniga ku habsatay. Aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa. Taasna waxay muujinaysaa sida ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ay isku jeceshahay, kii dhib soo gaaro loo garab istaagi lahaa, loogana samata bixin lahaa dhibaatooyinka noocaas oo soo noqnoqda. Waxaa halkan ila jooga maanta guddi ka kooban ganacsata iyo culimo oo loogu wareejinayo deeqdii aan soo aruurinay, aan rabno inay dadka Soomaaliyeed reer Baardheere ay naga gaarsiiyaan ammaanadii iyo dadaaladii lasoo bixiyey, oo halkan aan ku hayno lacag dhan 9,450.5 ayaan halkan ku haynaa oon rabno maanta inaan ku wareejino. Marka waxaan baaq u dirayaa ama fariin u dirayaa walaalaheena reer Baardheere. Waxaan leenahay culayska idin haysto waan inala dareemeynaa, xanuunka waa inala dareemeynaa, habeen iyo maalinna waa idin taagannahay, tabar meelayna gaarsiisana waa idin garab istaagaynaa, waxba idinkama hagranayno. Dadaaladana waan sii wadnaa haddaan guddi nahay, guddi wasiire iyo guddi ganacsiga waan sii wadaynaa insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inta aan wax ka qaban karno inaan ka qabanno. Waxaa kaloo intaa raacinaya roobab badan oo baa dalka ka bilowday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa, in badan abaar ku jirnay, aan abaar ka qaylinaynay, Ilaahay subxaana watacaalana inuu khayrkiisa na soo aadiyo, waxaa waaye shartiisana Ilaahay naga xijaabaan rajaynaynaa insha Allah. Dowladdana har iyo habeen waxay ugu jirtaa sidii xal waara loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoq sida fatahaadada iyo abaaraha, in xal waara loo helo.
Baan ku tala jirnaa oo mar walba qorshaheeda aan, maxaa la dhahay, ku taamaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan xal waara u heli doono annagoo kaashanayna, maxaa la dhahay, bulshadeenna iyo culummadeenna iyo hay'adaha caalamka oo nala shaqeeyaba inaan xal waara u helno musiibooyinka soo noqnoqda.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.